Oo maxay ahayd toole meeshaan jooga waxay u shaqeeyaan Israa'iil iyo Imaaraad bay u shaqeeyaan. Israa'iil iyo Imaaraad ay u shaqeeyaan. Warkooduna war suuqla maahan, war gadmaaya ma aha.
Qolooyinka mucaaradka ah oo ku awrkacsanaya dad la barakacshay baannu danahooda iyo xuquuqdooda u doodaynaa. Waxaan u sheegaynaa dad la barakacshay inaydnaan xaquuqdooda u doodayn ee aad danihiinna khaaska ah u doodaysaan dad.
Annagoo shucuubta Soomaaliyeed ka mid ah, deegaankanna lagama barakicin, waa naloo sharciyeeyey. Qof maanta meeshaa ma taaganna dhibaato dareemaysa. Qof walba nasri iyo naxariis uu dareemayaa, dhulkiisi in loo sharciyeey uu dareemaya.
Dadkan inaan loo been sheegin oo aan masiirkooda iyo maslaxadooda iyo waxa ay haystaan qof gaarihi uusan isku dayin inuu marin habaabiyo. Annagoo og inay jiraan kooxo gaara oo dana gaara leh oo dadkaanu waxa ay haystaan oo amniga leh oo deegaanka leh oo qaneecada leh oo dowladnimada dhammaystiran oo kaabayaalkeedii dhammaan aan haysanno, dad ayaa raba inay dana gaara ku fushadaan, mana ka yeelayno.
Madaxweyne Xasan guuleyso! Madaxweyne Xasan guuleyso! Mucaaradku ha jabaan! Mucaaradku ha jabaan! Mucaaradku ha jabaan!
Dhammaan bulshada qaybaheeda kala gedisan, sida odayaalka dhaqanka, salaadiinta, ardada, gabdhaha sharafta leh iyo dhammaan bulshada ka soo qayb gashay iyo mas'uuliyiinta qaybaheeda kala gedisan, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, bulshada ama shucuubta maanta meeshaan iskugu timid oo xaafaddan deggan oo difaaca cirka iyo seerfiskiisa oo ku magac dheer Haanta Dheer loo sharciyeeyey oo dawladdu u sharciyeysay, waxay isugu yimaadeen inay u mahad celiyaan mas'uuliyiinta dawladda oo ugu sarreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, ciidanka qalabka sida iyo dhammaan qof kasta oon magaciisa ka tegey ayaan uga mahad celinaynaa sidii sharafta iyo wanaagga lahaa oo ay shucuubtan ugu sharciyeeyeen dhulkii dawladda oo ay degganaayeen 30-ka sano ayaan ugu mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad aan uga mahad celinaynaa. Dadweynow, dhulkii dawladdu idiin sharciyeysay maxaad ka tidhaahdeen? Madaxweynaha maxaad ka tidhaahdeen? Golihiisa wasiirrada maxaad ka tidhaahdeen? Ciidanka qaranka maxaad ka tidhaahdeen? Gobolka Banaadir maxaad ka tidhaahdeen? Ha guulaystaan baan leennahay. Sharafta iyo wanaagga iyo qiimaha iyo maamuuska naloo sameeyey, annagoo shucuubta Soomaaliyeed ka mid ah, deegaankanna lagama barakicin, waa naloo sharciyeeyey. Qof maanta meeshaa ma taaganna dhibaato dareemaysa. Qof walba nasri iyo naxariis uu dareemayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, waxaan halkan ka salaamayaa munaasibaddan dadka ka soo qayb galay. Qof walba nasabka uu halkan ku joogaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda iyo dadka deegaanka inta halkan nagala soo qayb gashay waxaan leenahay saxaafadda waa mahadsantiin. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda federaalka oo madaxweyne u horreeyo, ra'iisul wasaaraha, gobernatooraha gobolka, dhammaan intii ka qayb qaadatay oo maxay ahayte ka soo shaqaysay arrintan nalagu deegaameeyey dhulkii aan halkan awal deganaan jirnay isagoo basiiba dowladdu ay maxay ahayte dibudejin noo samaysay, noo sharciyaysay. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asxantu jisakallahan leenahay. Marka xigta, waxaan rabaa halkan inaan ku darsado aragtidayda xagga arrimaha siyaasadda. Annaga Madaxweyne Xasan Sheekh cidna kuma doorsanayno. Xasan Sheekh cidna kuma doorsanayno. Xasan Sheekh ha guulaysto. Waxaan doonaynaa Xasan Sheekh inuu mar labaad ku soo laabto, mar saddexaad ku soo laabto, mar afaraad ku soo laabto. Hoggaamiyaha dhabta ah oo waddanka inuu noqdaan doonayna. Waxaan doonaynaa Xasan Sheekh inuu xilka ku soo laabto. Waxaan doonaynaa inuu midnimada iyo isku xirka ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyo, inuu xaduudaha Soomaaliya oo dhan isku keeno, inuu maxay ahayte Soomaaliya oo dhan mideeyo, inuu maxay ahayte meelaha dadka raba waddanka inay kala jarjaraan inaan maxay ahayte aan dheg jalaq loo siinin. Dadka masaakiinta ah oo la maxay ahayte ay ku rati kacsanayaan oo ayaga dowladda iska hor keenayaan, waxay ku gaarhayaan ma jirto.
Jaranjar inay idinka dhigtaan, jaranjara idinka dhiganayaan. Waxay rabaan, walaalayaal, waxay rabaan inay jaranjaro idinka dhigtaan. Waxay rabaan, walaalayaal, waxay rabaan inay jaranjaro idinka dhigtaan. Waxay rabaan inay, maxay ahayd tole, siyaasaddii markay dadkii ka gadmi weyday, habeen iyo maalin say u taagnaayeen, jaafeeradii caddaaday. Wax ay tarahayaan male, wax dhintay weeye, wax dhintay. Marka dadkii markay naceen siyaasaddoodii gadmi weysay, ee waxay go'aansadeen si, maxay ahayd tole, meel kalood wax ka martaan lama arko. Dadkaanu idinma rabo. Maxaa ka gadiin? Maxaa dadka ka gadiin? Alla ilaah, dadka barakacayaasha ha loo tago oo, maxay ahayd tole, dawladdu dhulka ay u sharciyeynayso guryaha dadka, dawladdu guryaha dhismayaasha ay dawladdu saxayso oo, maxay ahayd tole, oo basiibka ay ka, maxay ahayd, ka hagaajinayso oo ay dibudejinta u samaynayso, inay halkaas wax ka dhex raadiyaan oo maaragtay ay halkaas ay wax ka raadiyaan. Marka waxay ayagoo hoteelkooda aan soo dhaafi karinin waxay samaysteen dad dalaaliina ay samaysteen. Walaalayaal, dad dalaaliina ayay samaysteen. Walaalayaal, waxay samaysteen dad dalaaliina oo, maxay ahayte, sidii kuwii dhulka gadi jiray oo kale ah, xaafadaha ku wareega. Waryaa Xasan Sheekh nacab noo soo raadsha, waryaa meel xaafad wax laga duminaya noo soo fiirfiiriya. Marka waxa weeye dadkaasay samaysteen. Waxay idin hala mudaharaado, annagaa idin garab taaganay leeyihiin, waxna idin mataraayaan, inay ilmaha idinka laayaanay rabaan. Habeen hore waa dhaaranayaan, waxay lahaayeen soo baxa ee guryihiinna u soo dukada, maaragtay, annagaa idin garab taagan. Markii shalay ilmaha laydinka dilana idinma soo bixin. Walaalayaal, waxaan leenahay dadka, maxay ahayd toole, Soomaaliyeedow, kuwaas aragti dheer u yeesha, aragti dheer u yeesha. Dadka degmada Dayniile deggan oo weli aan dhulkooda la sharciyeen, waxaan leenahay, walaalayaal, amarka dawladda u hoggaansama. Walaalayaal, dhulka dawladda amarkeeda u hoggaansama. Dhulka ha laydiin sharciyeeyo. Dawladda, maxay ahayd toole, inaad isfaham la samaysataan oggolaada. Dawladda ha ka hor imaanina. Dhulka ha laydiin sharciyeeyo. Annaga hadda waa deggannahay, sharciyaa nala siiyey, adinkuna annagaad nala mid tihiin. Sidaasoo kalea la rabaa in dibudejin laydiin sameeyo. Adinkay dawladda ayaan laydiska kin hor keenin. Walaalayaal, nimanka mucaaradka oo, maxay ahayd toole, meeshaan jooga waxay u shaqeeyaan Israa'iil iyo Imaaraad bay u shaqeeyaan. Israa'iil, Israa'iil, Israa'iil iyo Imaaraad ay u shaqeeyaan. Warkooduna war suuqla maahan, war gadmaaya ma aha. Waxaan idin leenahay, Soomaaliyay, ha ku kadsoominina lacagta Imaaraadku soo diraayo, Israa'iil ay, maxay tahay, Imaaraad bixinaayo oo Deni la soo marsiinaayo oo mucaaradka loo keenaayo oo dadka la leeyahay ku bannaanbaxa. Ilmaha yaa laydinka laynin, waxay idiin qabanaysa male.
Maan waxaan mahad u celinayaa mas-uuliyiintii soo abaabushay bannaanbaxan lagu taageerayo madaxda dalka oo ugu horreeyo madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Dayniile oo aan ka tirsannahay, iyo dhammaan inta howlaha ka soo qayb gashay deegaankan hawshiisa. Waxaa weeye madaxda aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa. Annagu waxaannu nahay dadka deggan xeradii difaaca cirka la dhihi jiray oo ku magac dheer Haanta Dheer. Deegaankaas aanu deggannahay annagu sidii aan u degganayn ayaa dawladdu nagu sharciyaysay, madaxweynuhu uga horreeyo iyo in alla inta maamulka iyo xukunka uga hoosaysa. Wanaaggaas iyo dibudejintaas naloo sameeyey ayaannu ka mahad celinaynaa intii la doono 100%. Qolooyinka mucaaradka ah oo ku awrkacsanaya dad la barakacshay baannu danahooda iyo xuquuqdooda u doodaynaa. Waxaan u sheegaynaa dad la barakacshay inaydnaan xaquuqdooda u doodayn ee aad danihiinna khaaska ah u doodaysaan, dadkana ku awrkacsanaysaan. Hadday jiraan dad la barakacshay, annagoo ka mid maahin. Annagu waxaan caddaynaynaa haddaannu nahay reer difaaca cirka inaan nala barakicin, in dibudejin naloo sameeyey, in dhulkeennii naloo sharciyeeyey, in dukumentiyashan oo sharciga nala siiyey. Arrintaas waxaannu 100% uga mahad celinaynaa madaxweynaha dalka u sarreeya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Kulankaana wuxuu daaran yahay oo uu ka turjumayaa bahalkii maxaa u ahay ka mahad celinta dhulkii loo sharciyeeyey oo ku yaallay xaafadda Daynile, gaar ahaan Haanta Dheer. Mahad celintaas waxaa ugu horreeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mahad ha ka gaarto, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, wasaaradaha, in alle intii ku booriday waxaan hawada u marsiinaynaa mahad celin. Intaas ka bacdi waxaan aan leenahay dadkan dhammaantiis waxaa ka mas-uula dowladda, dhulkana dowladda ka mas-uula. Dadkan dhammaantood dowladda ka mas-uula, dhulkana dowladda ka mas-uula. Dowladda ayaana u garatay inay siido ku sharciyayso inay mudan yihiin u ogaatay. Aad iyo aadaan uga mahad celinaya inay dabijasho ku samaydo oo sifada sharciga ugu sarraydo oo saxan ay ku siido. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka. Dadkaana marka laba waxay leeyihiin, laba nasiibay heleen oo ah in dhulkii loo sharciyeeyey sifa sharciga dowladda ay u siiday ay ka mahad celinayaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.